Bismillahi raxmaani raxiim. Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, idinlahaantiima meel kastoo aad naga dhegaysanaysaan waxaad kusoo dhawaataan warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Kheyre oo aqbalay xilka qaadistii ay shalay ku sameeyeen baarlamaanka Soomaaliya. Maraykanka oo ka horyimid xilka qaadistii lagu sameeyey Ra-iisul Wasaare Kheyre. Kusimaha ra-iisul wasaaraha oo magacaabay xogayaha joogtada ah ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Booliiska Gaarisa oo dilay dad Soomaali ah iyo rabshado halkaasi ka dhashay. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan khilaaf ka dhashay go-aankii masjidka looga dhigay Aya Sofiya.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa shan aan idhaahde waa 26-ka bisha toddobaad ee Julaay ee sanadka 2020-ka. Warkii oo kooban ayaad dhegaysateen, u diyaar garooba isagii oo dhammaystiran oo idiinsii ambaqaad anigoo ah Mustafa Alaado. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay in xilkii laga qaaday loo maray waddo aan sharciga waafaqsanayn, islamarkaana hareer marsan dastuurka dalka. Kheyre oo muuqaal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu sheegay in wixii ka dhacay golaha shacabka ay ahayd sharci darro, islamarkaana aanan loo marin habraaca saxda ah ee xilka qaadista xukuumaddiisa. Waxa uu sidoo kale uu ku adkaystay in xilka qaadistaasi aysan xitaa aysan ku jirin ajandaha kulanka golaha shacabka, balse uu hadda uu qaatay uuna iscasilay, isagoona sidoo kale sheegay inuu u turayo dadka islamarkaana aanan dib loogu laabanaynin burbur iyo sidoo kale dhibaato, waa sida uu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale waxauu intaasi uu ku daray inuu doonayo inuu tusaale u noqdo ummadda Soomaaliyeed. Kheyre ayaana ku adkaystay in maamuladiisii ay tahay muhiimadiisu ay tahay in markaasi dadka la badbaadiyo, waa sida uu hadalka u dhigay. Hadalka
Waxaan salaamayaa ugu horreyntii shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. 23-kii February 2017-kii ayaa la ii magacaabay xilka ra-iisul wasaarenimada. Qiyaastii 1247 maalmood ayaa kasoo wareegtay. Muddadaas 3da sano iyo barka ah waxaan dalka Soomaaliyeed ugu adeegayay daacadnimo, karti iyo hufnaan, anigoo aaminsan inay ahayd waajib dalkayga iyo dadkayga iga saaran. Muddadaas xukuumadda iyo aniguba waxaan ku guulaysanay howlo waaweyn. Waxaa ka mid ahaa inaan dib u habeyn ballaaran oo dhaxalgal ah ku samayno ciidamada qaranka oo maanta soo gaaray meel ay u diyaarsan yihiin inay la wareegaan amniga guud ee dalka. Inaan dib u habeyn ballaaran ku samaynay nidaamka maaliyadda dalkeenna oo dunidu noo soo istaagtay, soo celinay kalsoonidii uu caalamku nagu qabay kuna qabay hay-adaheena dhaqaale oo inoo saamaxday in laynaga cafiyo deyn lagu lahaa dalkeenna muddo dheer. Dadaalkaasi waxa uu ku dhacay soo jeed iyo iyadoo la geliyey wakti badan. Waxaan la dagaalanay musuq maasuqa. Waxaan gudbinay shuruucdii ugu badnaa ee xukuumadda ay gudbiso. Waxaan ku guulaysanay mushaarka shaqaalaha bixinteeda iyo mushaarka ciidanka oo bil walba laga soo bilaabo Janaayo 2017-kii uu qof waliba qaatay. Waxaan ku guulaysanay dowlad wanaag iyo ammaano. Waxaan ku guulaysanay annagoo dib u soo nooleynay sharaftii ummadda Soomaaliyeed. Si loo ilaaliyo dhammaan guulahaas ay xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed gaareen, dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo qayb ka ahaa rabana in lasii joogteeyo, waxaa lagama maarmaan ah ilaalinta nidaamka awood iska wareejinta dalka oo si dimuqraadi ah u dhacda. Anigoo gudanaya waajibka arrinkaas iga saaran ayaan xukuumadda faray inay ka shaqayso in dalku aado doorasho lagana fogaado muddo kororsi oo dhalin kara khalkhal siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale. Waxaan ka shaqaynay isu keenidda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, isugu keennay magaalada Dhuusamareeb si go-aan loo dhan yahay looga gaaro doorashada hadda dalka kusoo fool leh. Waxaan isku raacnay in la isku soo laabto 15-ka Agosto si loo dhammaystiro Geedi socodka doorashooyinka dalka. Inkasta oo kulamadii Dhuusamareeb horumar fiican laga sameeyey, haddana waxaa muuqataa in weli uu socdo fikirkii ku aadanaa muddo kororsiga oo salka ku hayay wixii maanta ka dhacay golaha shacabka. Fikirkaas oo aan mar hore ka digay oo aan aaminsanahay inuu keeni karo khalkhal siyaasadeed dalkana dib u celin karo, ayaan waxaan mar kale xasuusinayaa ummadda Soomaaliyeed in dalka afartii sano mar ay doorasho ka dhacdo, iyadoo xukunkii ay qoro isu dhiib inay tahay dhaqan sax ah oo dalkan lagu bartay, ayna tahay kulligeen inaan ilaalino. Anigoo og intaas, anigoo og in wixii maanta golaha shacabka ka dhacay ay ahaayeen sharci darro, aan loo marin habraacii saxda ahaa ee xilka qaadis xukuumadeed, anigoo og inaanay ku jirin ajandaha, anigoo og inaan laga doodin, anigoo og inaan loo codayn, anigoo og inaanay waafaqsanayn dastuurka iyo shuruucda dalka, haddana waxaan go'aansaday inaan anigu ummadda Soomaaliyeed u noqdo tusaale oo aan iska casilo xilka aan ummadda Soomaaliyeed u hayay, anigoo dhowraya midnimada dalka iyo inaan dib loogu laaban burbur iyo dhibaato, si aan ugu turo shacabka Soomaaliyeed, qaybna aanan uga noqon khalkhal iyo dib u dhac siyaasadeed oo dalka ku dhaca, mid dhaqaale iyo mid amni, mid bulsho. Ayaan sida ummadda Soomaaliyeed ugu baratay waxaan u noqonayaa tusaale inaanan marna halkan xukun u joogin, laakiin aan u joogay inaan shacabka Soomaaliyeed u adeego. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha oo fursad ii siiyey inaan shacabkayga u adeego, golahaygii wasiirada oo igu garab istaagay inaan dalkan samato bixino, shacabka Soomaaliyeed oo hiil iyo hooba ila garab taagnaa iina oggolaaday inaan soo hor istaago oo aan u shaqeeyo, mar walbana garabkayga taagnaa iina hiiliyey. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada Soomaaliya oo xilliyo adag iyagana na soo garab istaagay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa barwaaqo. Dalkan rajo ayaan ka leenahay kulligeen, dalka ayaa kulligeen inaga weyn. Cid waliba waa inay aqbashaa in dalka loo turo. Maanta waa maalintaydii, aniga ayaa u turay dalka. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leeyahay waxaan idinkuga adeegay awooddii ugu sarraysay oo aan awoodo. Haddii ay wax iga khaldameen, waxaan idin weydiinayaa inaad cafisaan.
Kaasi waxa waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan, aan iraahda waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo xalay aqbalay xilka qaadista uu ku sameeyey baarlamaanka Soomaaliya. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegtay in tallaabada madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee xildhibaanada golaha shacabka ay xilka ay ku qaadeen wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kaasi oo shalay si adag amaba si deg deg ah ay xildhibaanada kalsoonida ay ugula laabteen. War-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay in tallaabadaasi ay tahay waxaana ay sii kordhinaysaa xiisadda siyaasadeed ee dalka, islamarkaana waxay wiiqaysaa hanaanka wadahadalka ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah federaalka iyo sidoo kale daneeyaasha kale ee muhiimka. Waxaa sidoo kale Maraykanku uu sheegay in markaasi deganaanshaha Soomaaliya, xasiloonida iyo sidoo kale barwaaqada lagu dhisi karo keliya iskaashi, isu duwid iyo sidoo kale isu tanaasulid hogaamineed, waa siday hadalka u dhigaan. Safaaradda Maraykanku waxay sidoo kale ay sii wadaysaa baa lagu yidhi inay carabka ay ku adkayso in dariiqa keliya ee loo maro markaasi wakhtigii loogu talagalay nabad iyo sidoo kale doorashooyin federaal ah. Ugu dambeyntii, safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa dhammaan hogaamiyayaasha Soomaalida, hay-adaha iyo sidoo kale daneeyayaasha ugu baaqday inay ka shaqeeyaan danaha ugu wanaagsan ee waddankooda, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah baarlamaanka iyo sidoo kale dhinacyadoo kale inay sii wadaan wada shaqaynta si loo meelmariyo heshiiskii lagu gaaray magaalada Dhuusamareeba. Marka laga soo tago warkani ka soo baxay Maraykanka ee ku aadan inay walaacay ka muujinayaan qaabka xilka looga qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Ayaa haddana Kheyre oo warbaahinta laadlay waxa uu sheegay inuu xilkaasi inuu markaasi iska casilay. Booliiska Gaarisa oo dilay dad Soomaaliya iyo sidoo kale rabshado ka dhashay. Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa warkani faahfaahinaya.
Ciidamada booliiska magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa waxa ay dileen laba qof oo shacab ah oo Soomaali ah xilli ay ku sugnaayeen suuqa xoolaha magaalada Gaarisa. Dilka labada qof ee Soomaalida ayaa waxaa ka yimid kadib markii suuqa xoolaha ee magaalada Gaarisa ay soo galeen ciidamo ka tirsan booliiska Kenya, kuwaas oo baadigoobayay ragga een dambiilayaal ah, islamarkaana rasaasa ay ku fureen, laba qofna ay u geeriyooto orayadaheeda. Ciidamada ayaa sidoo kale inxiray suuqa xoolaha magaalada Gaarisa, waxaana dilka labada qof ka dhashay rabshado ay sameeyeen dadka shacabka ee magaalada Gaarisa, gaar ahaan Soomaalida, kuwaas oo dalbanayay in cadaaladda loo helo dilkaasi labada qof. Qaar ka mid ah Soomaalida magaalada Gaarisa ayaa waxa ay sheegeen in dadka la dilay ay ahaayeen kuwa in dalaal ah ama dalaal ah suuqa magaalada Gaarisa ka ahaa, waxaana ay dalbadeen in dowladda Kenya ay tallaabo ay ka qaado askartii dilkaasi ka dambeysay. Wararka ayaa waxa intaasi ay ku darayaan in ciidamada dadka shacabka ah dilay ay goobta ay ka baxsadeen, islamarkaana banaanbaxyo ay ka dhasheen dilkaasi, sababta in qaar ka mid a ganacsatada suuqa magaalada Gaarisa. Gudoomiyaha magaalada Gaarisa Cali Imbunow ayaa waxaa bartiisa Facebook ama bartiisa Facebooka Twitterka uu kusoo qoray in gacanta lagu soo dhigay saraakiisha dilkii u geysatay dadka shacabka ahaa ee ku nool magaalada Gaarisa, islamarkaana tallaabo laga qaadayo. Suuqa weyn ee magaalada Gaarisa ayaa maanta xiran, waxaana dadka ka carooday dilkii labada qof ay taayaro ay ku gubeen waddooyinka laga galo suuqa, weliba iyagoona diiday in suuqa la galo aanan wax lagu iiban maanta.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Cismaan Maxamuud oo warkaasi inala socodsiinayay. Kusimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu sameeyey xogayaha joogtada ah ee ra-iisul wasaaraha. Faahfaahinta warkaasi waxaa la diyaara wariyaheena Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Kusimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa soo saaray wareegtadii ugu horreysay saacado uun markii xilkaas loo igmaday. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa magacaabay xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyadoo markaasi loo magacaabay Cabdirasaaq Xuseen Aadan. Ruuxa markaasi amaba shakhsiga loo magacaabay ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadka ku dhow madaxweyne Farmaajo, waxaana xilkaas laga qaaday xogayihii joogtada ahaa ee markaasi la shaqaynayay ra-iisul wasaarihii hore Mudane Xasan Cali Kheyre.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaanna waa idaacadda Hiiraan Weyn. Badweyne ayuuna warka idinkaga imaanayaa. Turkiga iyo Gariiga ayaa Sabtidii shalay ahayd waxay isdhaafsadeen ereyo adag oo ku aadan tallaabada dhismaha Sofiya dib looga dhigay masjidka maalin uun kadib markii salaada lagu oogay goobta markii ugu horreysay muddo ku dhow 90 sano. Dhaleecaynta Gariiga ee tallaabada looga bedelay goobta inay markaasi madxafaysi ahaato ayaana noqotay mid adag, taasi oo hoosta ka xariiqaysa xiriirka aadka u liita ee ka dhexeeya dalalka Gariiga iyo sidoo kale Turkiga. Dawan murugo xambaarsan ayaana Jimcihii laga yeeriyey kiniisadda dalka Gariiga xilli madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku biiray salaadii ay muslimiintu ay ku tukanayeen dhismaha Aya Sofiya ee magaalada Istanbul. Wasaaradda ayaana si kulul waxay u cambaaraysay hadallada cadaawadda leh ee ay markaasi soo jeediyeen dowladda Gariiga iyo sidoo kale xubnaha baarlamaanka dalkaasi si ay u kiciyaan shacabka, iyadoona calanka Turkiga lagu gubay magaalada Disoni ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalka wasaaradda. Aya Sofiya waxaa sidoo kale la furay salaadii ama sidoo kale lagu furay salaadii muslimiinta, waxaana ay sidoo kale ku cibaadaysteen maalinimadii Jimcada ahayd. Warkii subaxnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Cidda warkaan isaga isagoo maqli qoraal ah waxay dib ay kaga daalacan karaan beejkan internetka ku leenahay ee radio hiiraan weyn .net ama .com. Intaynu warkaan kiisi xig aynu ku kulmi doona dhegeystayaal, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn